Walaalayaal, waxaynu la soconnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu abuuray Nebiyullaahi Aadam ee uu doortay ee uu gacantiisa ku abuuray, ruuxdii ku afuufay, ilaa maalintaas ilaa yowmina haadaa waxa uu Ilaahay yeelay oo xukumay in ay legdamaan xaqa iyo baadilku, taas oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga jeedo liyamiisa allaahu alkhabiisa min adayib, si uu Ilaahay u kala saaro ka xun iyo ka wanaagsan. Wuxuu ku abuuray dareen cadho leh, wuxuu ku abuuray shahwo, wuxuu ku abuuray qaflad. Wuu imtixaamay, wuxuuna ku imtixaamay maxay? Ibliis buu ku imtixaamay. Taasoo Qur'aanka kariimka Ilaahay inoogu tilmaamay mar walba inuu inooga digayo dhagartiisa iyo kaydiisa iyo dhibtiisa, uu ina farayo inaynu noqonno dad iska ilaaliya mar haddaynu nahay muslimiin. Ina shaytaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa. Shaydaanku cadow buu idin yahay, adinkuna cadow ka dhigta baa la yidhi. Alam achad ilaykum yaa bani aadam anlaa tacbudu shaytaan innahu lakum caduwun mubiin. Dadow, miyaanan idinla ballamin oo idiin sheegin oo idinku odhan shaydaanku cadow cadaawaddiisu caddahay buu idin yahay, ha caabudina? Yaa bani aadam laa yaftinanakum ashaytaan kamaa akhraja abawaykum min aljanna. Waar ilma Aadamow, shaydaan yaanu idin fitnayn sidii uu labadii idin dhalay waalidka idiin ahay Xawiyo Aadan uu jannadii uga saaray iyo nicmadii la geliyey. Waar yaanu adinkana idiin imtixaamin oo idin fitnayn ba Alla yidhi. Dadkii markaa labay noqdeen duriyadii Aadam, qaar shaydaankii raacay oo taladii Ilaahay diiday, iyo qaar iyagu rabbigood raacay oo taladii shaydaankii waswaaskiisii diiday. Xiqdigooda ayay ku socdaan. Ilaahay buu inoo tilmaamay: walan tarda canka alyahuudu wala nasaara xataa tatabica millatahum. Yuhuud iyo Kiristan marnaba raalli kaa noqon maayaan ilaa aad diintooda raacdo oo aad sidooda noqoto oo aad la mid noqoto oo aad ka baxdo tan aad haysatay wanaagsan Ilaahay soo dejiyey. Laa yargubuuna fii mu'minin ila walaa dimma yurduunakum biafwaahihim wa ta'baa quluubuhum. Waar qof muumina waar kuma dhaafayaan qaraabo ka dhaxaysa iyo heshiis uu la galay toonna ku dayni maayaan. Waar afka hadal macaan bay idinka odhanayaan, waar qalbigoodu ma oggola hadalkan macaanay ku hadlayaan. Waar ma anigaa qoray tan? Waa may kalaam Ilaahay ma tahay? Qur'aanka kariimkaa ma inoogu jirtaa? Ilaahay ma inoo sii sheegay? Suuratu Tawba ma inoogu dhiga? Walan tarda canka alyahuudu wala nasaara xataa tatabica millatahum. Dee way inaga adkaadeenoo waa kuwaa maanta. In yaskafuukum yakuunuu lakum acdaa, cadow bay idin noqon, way idinku soo fidinayeen gacantooda iyo adinkooda iyo carabkoodaba, waxay idinla gaadhaan bay idinku dhufanayaan, siday doonaan bay idinka yeeli. Ilaahay wuxuu inooga digay waxyaalo aynu maanta aragno, wuxuuna weliba inoo tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaanata min duunikum laa ya'luunakum qabaalan wadduu maa canidtum qad badat ilbaqdaa'u min afwaahihim wamaa tukfii suduuruhum akbar qad bayannaa lakum alaayaati, qad bayannaa lakum alaayaati in kuntum tacqiluun. Alla maxaa Ilaahay talayna siiye! Alla maxaa Ilaahay meel walba wax inaga tusa! Alla maxaa Ilaahay wax walba inoo fasira! Alla maxaa Ilaahay kalaamkiisa hoos iyo korba inoogu dhigay! Waar ha ka dhiganina baa Ilaahay yidhi, Yuhuud iyo Nasaara ha ka dhiganina, waar badaana ha ka dhiganina. Bidaana waa maxay? Bidaana waa maradaada xagga jidhka xigta weeye. Waar qaar aad jeceshihiin oo aad adinku soo dhowaysaan ha ka dhiganina baa la yidhi.
Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu tilmaamay laa ya'luunakum khabaalan, waar dhib idinkala gaabin maayaan. Wax kasta oo ay helaan waa idinku dhifan, wax kasta idinla gaadhaan waa idin yeeli. Wadduu maa canitum, waxay jeclaysteen wax kasta oo idin dhibgelinaya. Yuhuud iyo kiristanku waa jecel yihiin baa la yidhi. Qad badat ilbaqdaa'u min afwaahihim, xaqiiqdii cadhadii ka muuqatay, cadhadoodii afkooday ka muuqataa baa la yidhi. Erayaday idinku leeyihiin ayaad ka garanaysaa cadhada uurkooda ku jirta. Wamaa tukfii suduuruhum akbar, waar waxa qalbigooda ku jira ee rafanaya cadho ah, ee xiqdi ah, ee buqdi ah, ee qurun ah, ee cadaawada ay idiin hayaan ayaa waxay afka idinka odhanayaan ka weyn baa la yidhi. Ilaahay markaasuu inoogu celiyo yidhi qad bayannaa lakum alaayaati in kuntum tacqiluun. Kiinii weli ka dhigta, xigaal ka dhigta, iyaguunbuu raacay. Madaxda iyo allaale wixii iyaga la falgala ee heshiis la gala ee jeclaysta ee Maraykan soo dhoweeya ee Ingiriis soo dhoweeya ee Faraas soo dhoweeya, noocuu doonaba ahaadee, saddexda dowladooda ugu xunxun waa saddexdaa dowladood weyn. Yuhuud halkaa inoo dhig. Maanta islaamka dowladaha ugu adadag, ugu xunxun ee la doonaya inay baabi'iyaan waa Ingiriisoo imberaadoriyadiisii raba, waa Maraykanoo tiisii liiqliiqanayso, waa Faraasoo Afrika iska eriday. Laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd. Waa kaa maanta iyagii hadal cad kugu odhanaya yuhuud xaqeeday difaacan, nafteeday difaacan, masaakiintii yaryareedna midfac, dhakhtarradii, masaajidadii, xanaanooyinkii, dhulkii meel kasta oo lagu gabanayey waa kuwaa BM ku dhifanaya bambooyinka dhulka qodaya 15-ka mitir dhulka hoostiisa qodaya ee loogu talagalay in dhifaysada lala dhaco ayaa lagu dhifanaya dhakhtarradii. Cid ka hadlaysaa ma leh. Maca alasaf, kula shay idaa maa tama nuqsaan falaa yaqura bidiibi cayshu insaan. Hiya alumuuru kamaa shaahatahaa duwalu man sarahu samanu saahu asmaanka. Kii laakiin baa la yidhi ka weli yeesha iyaga waa iyaguunbuu lagu yahay baa la yidhi subxaana wa tacaala. Waar ciziga iyo qalabada islaamka, fa ina alcizata lilaahi jamiica, ciziga Ilaahay baa, walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Waar ciziga Ilaahay baa le, rasuulkiisaa le, mu'miniintaa le.